Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo caaway gantaalla ku duqeeyey magaalada Casqalaan ee koonfurta Israa'iil. Duqayntan ayaa imaanaysa kadib 11 bilood oo dagaal naf iyo maalba leh Israa'iil ay ku bixisay Suuryada Gaza. Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam oo war ka soo saaray weerarkii maantay lagu dilay Israa'iiliyiinta ee ka dhacay xuduudda Daanta Galbeed ee la haysto iyo Jordan. Askar Israa'iiliyiin ah oo arrin layaab leh ay ku qabsatay Gaza, isla markaasna loola cararay cisbitaal. Qodobkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Kadib 11 bilood oo Israa'iil dagaal ay ka waday Marayka Gaza, askar fara badan ay kaga dhimatay, kuwo badan ay kaga dhaawacmeen, kuwo badan ay ku naafoobeen, hanti badan ay kaga burburtay, khasaare baaxad leh oo soo gaaray, haddana weli kuma guulaysan inay ka hortagaan weerarada ay qaadayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxaa ka taagan dooda ku aadan sidee bay ku suurtageli kartaa 11 bilood kadib in Gaza laga soo ridayo gantaallo. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan laba gantaal oo laga soo riday dhanka Suuryada Gaza ay ku soo dhaceen Ashkalaan ama magaalada Casqalaan ee ku taal koonfurta Israa'iil. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan, waa sida militariga Israa'iil ay sheegteen, in gantaaladan ay ka hortageen nidaamka difaaca. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah uu ka soo gudbay nidaamka difaaca oo badda uu ku dhacay. Ma jiro ilaa hadda wax khasaare ah oo la soo weeriyey, sida uu sheegayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Magaalada Ashkaloon ama Casqalaan ayaa laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan hadalhayn weyn ay ka dhalisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan sababta ciidanka Israa'iil weli ay ugu guulaysan laayihiin inay ka hortagaan weeraradan gantaalada ay qaadayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Docda kale, maanta waxay u ahayd maalin kale Marayka Gaza, halkaasi oo duqaymo xooggan Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Nusreet, Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga. Ayaa la sheegay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay weli cirka ku shareeran tahay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in diyaaradda helikobtera oo la aaminsan yahay inay sido ciidan dhaawac ah inay ku soo degtay cisbitaalka Hadaasa ee ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana la sheegay in askar dhaawac ah laga soo qaaday Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in sidoo kale dhanka Rafax laga soo sheegayo iska horimaadyo culus oo halkaasi ka dhacay. Dhanka militariga Israa'iil waxay sheegteen in ay laayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay sheegeen inay kula dagaalameen Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen guri ku yaalla Rafax, halkaasi oo waa sida hadalka u dhiga militariguya kooxdan Falastiiniyiinta ay ku diyaarinayeen weerar hubaysan. Waaya, haddaba sheeko kaloo la yaab leh ayaa caawa warbaahinta Israa'iil ay tabinaysaa. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka sheekaynayaa askarta Israa'iil oo arrin la yaab leh ay qabsatay. Wargeysku wuxuu leeyahay askartan, intaan u gudbin sheekadan wax yar aan hordhac yar ka sameeyo. Dadka Israa'iiliyiinta waxay sameeyaan cuntay diyaariyaan ciidanka loo geynayo, waa waxa loogu talagalay niyad dhis iyo taageero. Marka waxaa la yidhi cunto dadweynuhu ay soo diyaariyeen ayaa askar ku sugan dhanka koonfureed ee Israa'iil kuna dhow Marinka Gaza ayaa cuntadii loo geeyey. Mar allaalay markii cuntadii ay cuneen ayaa waxaa la sheegay askartii in hore iyo gadaal ay noqdeen, dhulka ay ku daateen, xanuun caloosha lagaga dhigay. Kadibna waxaa la sheegay arrintii markii la baaray, horta askartii waa lala cararay, isla markii waxaa la yidhi waxaa la geeyey cisbitaal. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay askarta buskud xashiish uu ku jiro ayaa la siiyey. Lama oga marka arrintan sida ay ku timid, laakiin waxaa la leeyahay waa cunto dadka shicibka Israa'iiliyiinta ay ugu talagaleen.
Askartii halkaasi ku sugnayd inay siiyaan, laakiin cuntada waxaa laleeyahay buskudka markay askartii cuneen way ku xanuunsadeen. Markii la baaray buskudka gudihiisana waxaa la ogaaday in xashiish ama drugs uu ku jiray. Dabcan iska badiyeen baa laga yaabaa. Askarta waxaa la sheegay in shan ay ugu darnayd, kadibna waxaa la geeyey cisbitaal. Halkaasna waxaa la sheegay in baaritaan lagu sameeyey, inkastoo la sheegay inuusan jirin caabuq ama infection, haddana waxaa la sheegayaa in halkaasi daawooyin loo fidiyey askarta. Waaya macluumaadkaas marka laga tago, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay sidoo kale caaw waxa uu tibinayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulan uu la leeyahay xubno kooban oo ka tirsan golaha xukuumadda, gaar ahaan qaybaha ammaanka. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo dhacdadii maantay ka dhacday xadka Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo nin la sheegay inuu u dhashay waddanka Urdun uu dilay saddex askari oo ilaalo ka ahayd bar control, inkastoo militariga Israa'iil ay leeyihiin saddexdan nin waxay ahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha amniga, laakiin ciidamada rasmiga ma ahayn. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidanka Israa'iil aysan ka baxayn dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin, waxaana la sheegayaa in arrintaasi uu u haysto kaarka ugu dambeeya ee wadaxaajoodka. Wargeyska lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wada cadaadis uu ku saarayo dhinacyada wadaxaajoodka sidii loo gaari lahaa heshiis deg deg ah oo arrinta Maraykanka Gaza ku aadan. Laakiin waxaa la leeyahay arrinta ku aadan in la soo saaro hindiso cusub ayaa xaaladdu ay sii adkaanaysaa. Dhanka Israa'iil waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay si deg deg ah in dagaalka Gaza ay ku soo gabagabeeyaan, si xoogga ay u saaraan dhanka waqooyiga ama Xisbullah. Goor sii horreysay oo maantaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay, waa si hadalka u dhigay, inay soo gabagabeynayaan dagaalka Gaza, islamarkaasna xoogga ay saarayaan Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba dhanka waqooyiga Israa'iil oo loola jeedo Xisbullah. Afhayeenka Kataa'ibul Qisaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda ayaa caaway fariin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii saddexda Israa'iiliinta lagu dilay ee ka dhacay barta lagu magacaabo Buundada Boqor Xuseen ama Allenby Israa'iiliinta ay ugu yeeraan. Haddaba fariintan oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira ayaa Abu Cubayda waxa uu sheegay in weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid geesinimo ah uu ahaa mid markaasi qayb ka ah howlgalka duufaanta Al Aqsa. Abu Cubayda oo fariintan Jaziira ay sheegtay inuu soo dhigay barta Telegramka ayaa waxa uu sheegay inuu ammaanayo howlgalkaasi, waxaana uu tilmaamay in ay soconayaan howlgallada caynkaasi oo kala ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dhibaatada ay ka wado Marayka Gaza, Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta.